Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Mahdi Bahdoon, ayaa maanta soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa siyaasadda caafimaad ee xanuunada aan faafin iyo dib u eegista hagaha daweynta xanuunka macaanka. Tababarkan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu socday muddo 2 cisha, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda SOS Children Villages. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Mahdi Bahdoon, oo gabagabadii tababarkaasi ka hadlay, waxa uu ka waramay siyaasadda caafimaad ee xanuunada aan faafin, waxaanuu kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi waxyaabaha ay ka kororsadeen tababarkaasi in ay ku dabaqaan howlahooda shaqo.
Waxaynu halkan dhammaanteen aada ugu faraxsannahay yani inaynu soo gebagabayno labadii maalmood oo hawl tilmaameed ama workshop aada u muhiim ahaa aynu qabanaynay oo ku salaysan siyaasadda guud ee wasaaradda caafimaadka ama bahda caafimaadku ay ka leedahay xanuunada yani aan la kala qaadin ee waxa weeye sida caadiga dadka ku dhaca. Waxaynu ognahay intaynaan yani dhibaatada ay bulshada ay ku hayaan xanuunada yani ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiikarka iyo kansarka, oo inta badan loo yaqaano yani cudurrada aan faafin ee laakiin qofka si caadi u abbaara, kuwaasoo ah kuwa dhibaatada inta badan joogtada ama riiqdheerta ku keena dadka. Waxaynu ognahay muhiimadda ay leedahay in loo sameeyo yani strategy ama qaab lagula howlgalo yani baaridda iyo daaweynta cudurrada. Tiyo taa laga duulayo, waxay wasaaradda caafimaadku ay go'aansatay, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha iyo dhakhaatiirta iyo dadka professionalska ah, in la sameeyo si wadajira loo sameeyo qaabkii ama qorshihii lagu hagi lahaa cudurkaasi, baadhidiisa, daweyntiisa iyo la tacaalkiisa. Waxaynu halkan ugu mahadnaqanaa yani ka soo qaybgalayaasha halkan iskugu yimid ee ah dadka technicaliska ah ee dhakhaatiirta iyo bahda kale caafimaadka oo ka kala socda wasaaradda caafimaadka ee dadweynaha iyo bahda private-ka ah ee cusbitaalada private hospitaliska ah, oo loo soo xulay farsamadooda iyo ka qaybgalashooda, kuna soo qumay inay si voluntary ah yani uga qayb qaataan oo qayb ku yeeshaan diyaarinta iyo hergelinta iyo arrinkani. Waxaan aada ugu mahadnaqanaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha yani iyo mas-uuliyiinta dhammaan wasaaradda ka socda iyo cisbitaalada iyo hay'adaha. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa qabanqaabada wasaaradda caafimaadka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa hay-adda SOS oo nagala caawisay oo naga gacan qabatay hawshan. Waaya haddaan intaa ku daayo, in loo helo qorshe ama qaab lagula dagaalamo yani cudurka macaanka waxay qeyb ka tahay qorshaha ay dowladda Somaliland oo ay wasaaradda caafimaadku iyo bahda caafimaadku uga wakiil tahay in la sameeyo qorshe dhammaystiran iyo qaabdhis lagula dagaalamo baaridda iyo daweynta cudurkaasi. Labadii maalmood ee halkaynu joognay waxaa mahad weyn leh dadkeennan iminka inteena halkan joogta oo dadaal weyn ku bixisay oo farsamo, khibrad caafimaad waxay hay leeyihiin na ku soo dhammaystiray in laga doodo sidii loo samayn lahaa qorshaha guud iyo qaabka loo degay cudurkaasi. Maanta waxaynu soo gebagabeynay maalintii labaad oo ah sida loo yani inaynu samaynay hagaha ama waxaan guideline-ka la yidhaahdo ee lagu daweynayo cudurka macaanka. Waxaynu ognahay cudurka macaanku waa min dhalasho, yani caruurta yaryar ilaa dadka waaweyn. Dadkeenna aad buu hayaa. Weliba wuxuu soo kordhay muddooyinkii u dambeysay, 20kii sano u dambeysay, 30kii sano u dambeysay, ood mooda in sanad walba uu soo kordhayo. Intaa ka dambaysa waxaanu isku mahadnaqanaa ka soo qaybgalkiina iyo dadaalka labada cashaad ku bixiseen iyo in aad mudnaan gooniya iyo mahadnaq aad ku mutaysateen in loo diyaariyo maanta Somaliland Guideline-ka ama hagaha lagu dhaqmayo ee lagu dhaqayo ee lagu daweynayo yani cudurka macaanka, oynu ognahay yani in mujtamaceena uu aada ugu jiro oo cudurrada taxadirka gooniya yani ay wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku siinayso. Waad ku mahadsan tihiin, yani sidaasuu inoogu xidhan yahayna aad waad u mahadsan tihiin.